Goobweyn dusheedii halkuu geelu daaqiyo gegida Kismaayo oo Xamar garab siinaysaa layska soo galay. Waa Kismaayo oo kisteedii sidatay islamarkaana Xamar caawinaysa ayaa waxay laba dible u xidhay Jigjiga oo garabkeedii midig ahayd, waana dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Maxaa keenay gaalka markhaatiya? Waa qaybtii 21aad ee silsiladda Waxaan Guulla Ku Qorin Orod Laguma Gaaro, waana Xamar iyo Kismaayo oo Jigjiga ku ballan furay. Ereyadii Abwaan Deeq Ciise Midnimo, abwaanka reer Muqdisho oo u bareeray silsiladan ay in badan oo ka mid ahi abwaaniinta reer Muqdisho ay ka cilmiyoodeen, ayaa wuxuu isagu bartanka u galay isreereebka silsiladan taxanaha. Abwaan Deeq oo lagu xasuusto heesihiisii hore oo ay ka mid ahaayeen NN iyo Xalxaluulad ayaa haatan badda iskeenay, islamarkaana adeegsaday ereyo ba'an oo aan NN ku jirin. Dhinac kale, Xamar oo looga shakiyey inay dhanka xeeladaha ka arradan tahay ayaa waxay gacanteeda ku dishay garabkeedii midig ee Jigjiga oo weligeed u taagneed difaaca Xamar, islamarkaana shabka u dhigan jirtay burbur kasta oo Xamar xididada loogu siibi lahaa, taasoo lid ku ah qawaaniinta saaxiibtinimada caalamiga. Abwaan Deeq oo intii yarayd maqas ku jaray ayaa yidhi: "Hadal aan jawaab gelin kama gabyo anigu, gayaan baa kaftamaye, maxaa Googolka keeniyo gaalka markhaatiya?" Xamar oo ahayd magaalada ugu ilbaxsan dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa inay 100 sano adduunka ka dambaysa aaladahan casriga ee dunida ku horumartay ee xitaa silsiladan idiin soo fududeeyey. Malaha Xamar waxay u haysataa gaal soo fadhi qamuuran. Abwaan Midnimo ayaa sidoo kale weerar gaadmaha ku qaaday saaxiibadiis dhanka ragga, sida hadalladiisa laga dhex fahmay, wuxuuna yidhi: "Haddii aadan garanaynin hadal aan gudboonayn, ogow kama geeye, adiguna gadaadiye, waa adigan ugafayey gocashada ku raagee, gar miyaad u leedahay?" Codka Maxamed Kaadheeri, fanaanka fanaanku dhalay oo hadda ka hor Xamar xoraystay, ayaa wuxuu haatan gebi ahaanba la wareegay halka loo hiloobiye haradii Kismaayo hibe eebbe ku siiyey. Habeen layskama qaadee, fankana waa lagu kala sarreeyaaye, wuxuu haldoornimada kaga jiraa hobollo waaweyn. Xidigtii reer Jigjiga Salmanuura oo silsiladda si sharaf leh ku sagootisay kagana baxday gacal iyo sokeeyaba lama kala go'aye maansadan ga'leyda wixii galaya taariikh bulshaday u gaarta. Kaadheeri xidigan reer Kismaayo ayaa isna kaga gudbay gallad eebbe weeye, ninba haybad gaaruu uga dhigay gaboodko ruux garashadii yeel. Heestan oo noqonaysa heesta ugu dambaysa dhanka karbaashka ee jawaabaha silsiladda, marka laga reebo laba heesood oo lagu soo gunaanadaya silsiladda, kuwaasoo ku qotoma wanaag dardaaran ku aadan qisada silsiladda. Labadaas oo aan dhowaan idiin soo gudbin doono ayaa waxaa isdhaafsanaya fanaaniin fanka xadaarad sare ku leh. Laxanka iyo muusiga waa Jini Shumyahaynoo Katalafajo. Waa garsooraha silsiladda Cabdi Askari Tiib oo idin leh wixii hore waxaan soo wadnaa ka waafiya. Nala socdo.
Hal abuurka geeske geyigeenna oo idil sugantiisa gaarka gabawiya caruuriyo dadku wada garanayaan, way garanayaan. Hal abuurka geeske geyigeenna oo idil sugantiisa gaarka gabawiya caruuriyo dadku wada garanayaan, way garanayaan. Haddii aadan garanayn hadalan gudboonayn, ogow kama geeye, adiguna gadaade wadiganu gafaaye, gocashada ku raage garmiyadu leedahay. Haddii aadan garanayn hadalan gudboone, ogow kama geeye, adiguna gadaade wadiganu gafaaye, gocashada ku raage garmiyadu leedahay. Waxa caasha garan kara guyalnimo u da'shaday, waxa guuya dhicin kara geesiga ah hal doorka, gar waxaa matali kara rugcadda garaada badan kalladeeba weye, ninba haybad gaaru uga dhigay gaboodko rabba garaashadii.
Waxa caasha garan kara guyalnimo u da'ashaday, waxa gooya dhicin kara geesiga ah hal doorka, gar waxaa matali kara rugcadda garaada badan, galladeeba weeye ninba haybad gaaro uga dhigay gaboodko raba garaashadii. Hadalan jawaab gelin kama gabya anigu ye, iyanba kaftaamaye, maxa gogolka keeniyo gaalka markhaatiya, oy markhaatiya. Hadalan jawaab gelin kama gabya anigu ye, iyanba kaftaamaye, maxa gogolka keeniyo gaalka markhaatiya, oy markhaatiya. Hadallada guracaniyo gardaradu ma fiicine, haddi godob la kala galo, garadkiyo suldaankiyo ugaska garaamayo, inta xal gudooma xaajada gunaanada. Hadallada guracaniyo gardaradu ma fiicine, haddii godob la kala galo, garadkiyo suldaankiyo ugaska garaamayo, inta xal gudooma xaajada gunaanada. Waxa caasha garan kara guyalnimo u da'ashaday, waxa gooya dhicin kara geesiga ah hal doorka, gar waxaa matali kara rugcadda garaada badan, galladeeba weeye ninba haybad gaaro uga dhigay gaboodko ruxba garaashadii. Waxa caasha garan kara guyalnimo u da'ashaday, waxa gooya dhicin kara geesiga ah hal doorka, gar waxaa matali kara rugcadda garaada badan, galladeeba weeye ninba haybad gaaro uga dhigay gaboodko ruxba garaashadii.